Inta aad nooleed ma islahayd warkaana maqli doontaa? 10-ka dal ee ugu qanisan dunida, ugu taajirsan, waxaa ka mid ah Soomaaliya. Weligaa ma islahayd hadalkaasa maqli doontaa? Abuu, haddaan nooshahay uu hadalkaas soo gaarayo, nasiibaa leedahay. Warwarkaana idin fasiro. Waxbaa soo kordhay. Markabkii isaga ahaay ee aaweysaneen ee duurka ku jiray, badda galay, aan raadinayay, waxbuu soo ogaaday. Horta waryaa idigu daalin, halkaa idin fasiraya oo ay soo qoreen kuwaana soo qoray. Kuwaan waxaa laga leeyahay Turkiga. Soomaaliya ayaa waxay ku biirtay masraxa adduunka. Soomaaliya waxay ku biirtay stageka adduunka lagu leeyahay, meesha loo yaqaano energy rush, meesha lagu kala ordi doono. Yani waxay ka hadlayaan kheyraadka badda Soomaaliya laga helay, meesha lagu kala ordi doono. Ogow, waagii Sacuudi Arabia, Sacuudiga markii laga helay kheyraadka, waa tii caalamka oo dhan uu ku kala orday. America waa taas meesha ay dhex fadhiso. Sidoo kale Carabta, dalalkan faraha badan, Soomaaliya waa ku biirtay. Allahu akbarta soo qora caawa, Allahu akbar. Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamada lagu ordo energy rushka loo yaqaano, kadib markii markabkii isaga ahaa ee loo yaqaano Oruc Reis uu sameeyey sahmin. Yani ani horta ani dhowr jeer idin sheegay, wax Soomaaliya laga sahminaya ma jirto. Waa la og yahay meesha uu ka buuxo baalka markabka. Marka qayb yar uu soo fiiriyey, qayb yar waxay u dhexaysaa Muqdisho iyo waxay u dhexaysaa Hobyo. Dhegeysta, halahaas yarka ma aha weliba intaas dhan weli ma baareen. Meel yaree soo baareen keliya oo block yar ah ayay baareen. Waxaa la soo ogaaday blockgaas inay ku jiraan wax maskaxdaada ay qaadi weynayso, yacni kheyraadka natural gaska wax laga hadlaya, gaaska dabiiciga ah ee meeshaas ku jiro iyo crude oil tiq waay. Markabkii intuu yaabay a Erdogan la wacay. Erdogano, war bismillaahi raxmaan raxiim, dhiga ummaddan maxaa baahida iyo gaajada ku jirto? Waa dadka ugu qanisan dunida. Soomaaliya, Allahu akbar, gacma isqabsano. Markabkii Turkiga yaaban. Markabkii Turkiga halihii yareed uu soo baaray wuxuu soo ogaaday. So ereygaas fiiri, ereygan massive mujeedaa? Ereygan ila fiiri, ereygaas massive capital letter in laga dhigi mujeedaa? Xarfaha markii la weyneeyo, yani emphasis waay, waa la xoojinayaa. Massive aa laga wadaa, macnaha massive guux. Waxaa laga rabaa codka inaa weynaysidaa laga rabaa, yani wax badan a ku jiro. Hadda fiiri, wax badan haddaa ku dhaho iyo wax badan ma kala aho. Wax badan markaa ku dhaha wax laga yaabo waay, macnaha saasaa laga wadaa. Waxaa isku dayaya inay Ingiriiska idin fasiro. Marka natural gaska dabiiciga ah, kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya ku jiro waa massive, madaxaada qaadi weynaayo. Blockska inta yar lasoo baaray. Qoraalku wuxuu kusoo gabagabeynaya oo uu leeyahay Soomaaliya oo dhan haddii la baaro, waxay nagu tilmaameen, ereygaas fiiri, waxay nagu tilmaameen walaalahood. Turkiga wuxuu nagu tilmaamay walaalahooda Geeska Afrika, dalka Geeska Afrika ee walaalahooda. Waxaa ka mid noqon doonaa 10-ka dal ee ugu soo wax yani wax soo saarka xagga shidaalka ama kheyraadka dabiiciga ah, natural gas iyo sidoo kale crude oil ee badaha ku jiro. Dalalka 10-ka dal ee ugu qanisan, 10-ka dal ee ugu qanisan yaa waay? Waa taqaaniin: Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Iiraan, Maraykan, Ruush, Ingiriis iyo Faransiis iyo war waxaana u tahriiboosin, aad tahluukada u maroosin oo kii Libiya dadku ku qabsanaya magafihii silaca u maraysa, anigaa ka taajirsan. Almuhim, Allahu akbar. Caawa ha seexanina. Haddaa seexatid adigoona warkaan daawanin ama akhrinin, dulli baa tahay. Fanqalkaas maxaa dhahnaa? Cadowga ha jabo, Oroma ha jabto, Abiy ha jabo. Baddaas usoo fakanaa ka war, baddaas oo massive ee waxaas ka buuxaan uu usoo fakanaa. Waxay isku dayeen in TikTokeyga la xiro si waxaanoo dhan informationada o dhan aan loo ogaanin, khayraadka baddan ku jiro waxaas o dhan aan loo ogaanin. Waa guulaysanay. Allah akbaraa idin leeyahay. Soomaaliya ha kacdo. Ogaada, waxaana hadda kadib ereygan yuusan kaa fakanin. Energy rushaan nahay, meelaha lagu soo kala ordaayo ayaa ka mid nahay. Marka heerkaasay maraysaa. Soomaaliya waa guulaysatay, waa israacnay, waa taajirnay. Saaxib, kusii tasho sida Soomaali ku aadi lahayd, kusii tasho meesha. Maanta wixii war degdeg ah waa iska soo daba dhacayaan. Jarmalka oo dadkiisa u sheegay, Jarmalka sida ugu jeedaan wararka, Jarmalka oo si toosa ugu dhawaaqay in ay suuragal tahay mar dhow in Ruushka dagaal ay la galaan Jarmalka. Jarmal iyo Ruush inay goordhow isdagaalaan ayaa dadkii madaxda ahaa ee reer Jarmal ee u sheegeen dadkooda iyo kambaniyada Soomaalida meesha joogto. Noo soo sheega waxaa hesheen. Message maa idin soo dhacay? Email maa idin soo dhacay? Warqada maa idin soo dhacay? Jarmalka waxay bilaabeen inay dadka u sheegaan in loo diyaar garoobo dagaal lala galo Ruushka. Iyo sidoo kale Jarmalka oo ku dhawaaqay in ciidamo NATO oo aad u fara badan la geyn doono dhanka xuduudka Poland. Waa war degdeg ah waaye, sida uga jeedaan. Marka ogow, firim hadda maraasaas u fogeen. Jarmalka wuxuu ku baaqayay nabad iyo waxyaa noocaas ku baaqayay. Maanta marka in Ruushka dagaal la gelaynaa la dhaho.
Waxay aniga isoo xasuusisay dagaalkii koowaad iyo dagaalka labaad ee adduunka, san oo kule ku bilowda. Waa isjaajuusaan midba midka kale, taleefanada la iska dhex dhegaystaa, waxyaaba noocaas oo kale. Marka Ruushka xalay magaalo waxaa jirto, magaalo yar ay jirto Kaliningrad ee dhaan, sida ujeedaan ee qariirada la fiiriya. Magaaladan yar ee Kaliningrad la dhaho waxay ku taalaa inta u dhexeyso Poland iyo sidoo kale Latvia. Magaaladan waxay ka tirsan tahay Ruush. Waa meel Ruushka ka tirsan, like Ruushka kuma taalo, waa ka baxsan tahay, zaaid uga baxsan tahay, sida ujeedaan. Xalay Ruushka meeshaas wuxuu soo dhigay gujis, waxaa imaaday gujiska nuclearka xambaaro, waxaa kasoo degay ciidamo aad u fara badan, boqolaal kun ah, kadib markii warkii uu kasoo yeeray Joe Biden in Ukraine la siinaayo gantaalada dhaadheer ee Ruushka garaaci karo oo gaari karo. Ruushka marka wuxuu u diyaar garooway dagaal saddexaad uu la galo Yurub iyo Maraykan ayuu u diyaar garooway Jarmalka. Laakiin arrinkan hadda in dadkiisa uu ugu baaqo ama uu u sheego dagaal ha loo diyaar garoowo ee isdiyaariya, heegan gala inuu dhaho, laba mid midood waaye. Horta dhaqdhaqaaqan iyo waxaan hadda Ruushka uu ka bilaabay aagan xuduudka Poland iyo ciidamadiisa Belarus imaanayo iyo arrinka Kaliningrad, arrin kale oo ku hoos jiraa jiro, kaasoo ah dadkan waa isjaajuusaan oo waa la isdhegeystaa, satarlaayadaasaa maanta o dhan iska fiirsadaa. Marka Jarmalku waxbuu soo ogaaday. Haddii madax dal dhan ee ummadooda u sheegaan heegan gala oo dagaal gala, dagaala la gelaya dadkooda ay dhahaan, waxaa xaqiiq ah in sir un wax un ay soo ogaadeen. Marka Jarmalku wuxuu ka mid yahay maanta qacda hadday bilaabato meelaha ugu horeeya. Horta Ruushka waxaa u diiwaan gashan, fiiri, Ruushka waxaa u qorshaysan idin sheegay hadda ka hore dukumenti soo akhriyay. Ruushka waxaa u qorshaysan afarta nuclear ugu horeyso ee la tuuraayo, hal Jarmal in loo kala qaybiyo, hal xabo, hal nuclear oo Jarmal lagu dhufto, budo ka dhigo, hal Ingiriiska lagu dhufto, budo ka dhigo, hal Faransiiska lagu dhufto, budo ka dhigo, iyo hal Poland lagu dhufto, budo ka dhigo. Afartaas dalow rabaa horta inuu dhulka la galo. Inta kale waa jaabo jaabo, adi iyo Austria iyo maxaa la dhihi jiray kuwan kale meelaha iska hor ordaa, maaragtay, Ukraine iyo iyaga qashin waaye, iyo Ireland iyo aa maqlaysiin, ayaga waxba ma aha. Jarmal iyo Ingiriis iyo Poland waaye kuwa horta, iyo Faransiiska waaye kuwa Jarmalka uu rabo inuu dhulka dhigo, hubka nuclearkuna uu adeegsanayo. Ruush asaa hadda ka hor dhahay, Ruush asagaa hadda ka hor yiri intay ciidankeeda kuwan ku qarash garayn lahay oo gacanta iskula tegi lahay, hal komar baa budo ka dhigo. Soomaalida Yurub joogto, gaar ahaan Jarmalka, warkaas aan rabay inaan idinka dabageeyo. Hadduu qafaal bilowday in ciidan la igeliyo, inaad dagaal geshiin, maxaa la dhihi jiray, koley anigana dadkeena Maraykanka joogo, Africa waa Soomaaliya waa laga yaabaa in lagu badbaado abo, laakiin dagaalka saddexaad hadduu qarxo, reer Yurub iyo reer America ay iscafino, jannadaa isku arkeena insha Allah.